Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland ayaa gaaray magaalada Qardho, iyagoo kulamo isxoguraysiya la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yaxya Nuur Muumin.
Mas-uuliyiintan oo wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano isugu jiray waxaa magaalada Qardho ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Karkaar, saraakiisha ciidanka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho iyo duqa degmada Qardho. Xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada ayaa u soo gudbay magaalada Qardho, waxaana ay kulan la qaateen waxgaradka, nabadoonada iyo qeybo ka mida bulshada magaalada Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato ayaa si wada jira u soo dhoweeyey wafdigan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada ka kooban.
Wafdiga ugu horeeyey oo heer wasiire ah ayaa maanta in la jooga. Waxaan rajaynaynaa inuu ku xigi doono madaxweynaha dowladda Puntland insha Allah, isla maalmaha soo socda inay soo gaari doona. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada mudanayaal. Si aynu la soconno, xilligan waa xilli jiilaal ah, xilli adag baa lagu jiraa oo xagga abaaraha ah, oo runtii xagga baadiyaha oo biyo la'aan iyo baad la'aan intaba ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan loogu ducaysaa in madar khayr qaba Ilaahayna.
Isbeddel bay u baahan yihiin, nidaam isbeddel dowladeed bay u baahan yihiin. Bulshadu waxay diyaar u tahay inay iskiin garab taagto oo wax idinla qabato oo aan dhayal ahayn, markhaantina ay leedahay. Idinkana waxaa la doonayaa, mudanayaa, kuwii aan isgarab taagnahay inaad noqotaan.
Qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanadii ka hadlay goobta ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan, si gaarana waxay uga hadleen inay kala shaqeeyaan adkeynta ammaanka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta ay dadka reer Qardhood kaga jawaabayeen in aan magaalada tanu mucaarad ahayn, taasoo ka soo yeeray mas-uuliyiin ka mid ah. Taana waxaan idiin sheegayaa golaha baarlamaanku arrintaa inaanu guddoomiyuhu inuu ka cudurdaartay, anaan meediyaha loogu talagelin, isla markaana uu sheegay inaysan ahayn wax ka yimi guddoomiyaha baarlamaanka.
Dowladdaas Puntland ee cusub uu madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdilaahi Deni iyo wasaaradiisa iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa, waxaa ka go-an inay sidii hore oo 20-ka sano Puntland ku jirtay in wax laga bedelo.
Waxaanu u soconnaa inaan xoojinno waxna ka qabanno amniga gobollada tan. Waa laga bilaabo Karkaar ilaa Boosaaso. Boosaaso haddaanay amni ahayn, Puntlandna amni ma aha. Idinkana waxaan idinka doonaynaa, gacan baan idinkaga rabnaa oo ah inaad nagala shaqaysaan sidii loo sugi lahaa amniga.
Waa magaaladii ugu horreysay iyo gobolkii ugu horreysay oo aanu safar ku nimaano kana bilowno. Waxa ay muujinaysaa ahmiyadda gaarka ah iyo priority-ga aanu siinayno magaalada tan oo ah magaalo dhaqan Soomaaliya oo dhanna taariikh ku lahayd, magaalo nabadgelyo ah, caan ku ah in ay amniga iyo nabadgelyada horseed u noqoto. Waxay caan ku tahay oo aan cidina inkiri karin Qardho xoogagga argagixisada intii ay dalka soo galeen waxay u ahaayeen hoggaan la dagaalankeeda.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Eldab, wuxuu yidhi warka ay dabayluhu sideen duufanka iyo laydhu oo nimanka daankaa ka yimid igaga soo duulay oo aan ka diday waa mid aan diday oo nacay. Haddii halkan mucaarad laga fisho, hadda waxaa la yidhi nina gogiisa biyo kama hantaa la yidhi, nina gogiisa biyo kama hanta.
Wax walba waxa ugu horreeya oo noloshan qiimaha koowaada oo diinta ugu horreysiisa waxa weeye waa amniga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu beled aamin ah oo inooga yeero beledkeenna, innaga inay nagu xiran tahay. Bini aadamku sida isu galo bay ku xiran tahay.
Oo dowladdu ha yeelato ciidanna difaaca. Annaga haween baanu nahay, maataanu nahay, carruur iyo baanu nahay, ee maxay dad meel fadhiya. Waxaanu u baahannahay ciidankii dalka iyo dadka difaaci lahaa.
Weliba shacabka meelaha duruufta ka jirto waa inaad shacabka shaqada u dirtaan, idinkoo aan magacooda sheegin. Haddaad shaqa u dirtaan, hebel baa waxay soo sheegay, ma ayna tirahdaan isaga toogataan. Waxaan kaloo codsanayaa furimaha inugu furan wasiirada ha ka xanaaqinina. Waxaan idin iraadno staff badan baa wadataan, furimaha ku xoojiya staffkiina.
Ugu dambeyntii kulankan dhex maray wasiirada iyo waxgaradka magaalada Qardho waxaa soo gabagabeeyey Islaan Mahad Islaan Maxamuud oo ka mid ah isimada gobolka Karkaar.
3 milyan oo qof baa ku nool Puntland. 3da milyan oo qof, 200 oo ku dhex nool oo raba inay shacabka inay khalkhal geliyaan amnigooda, Haddii aan shacabku iska qaban, dowladdana farta ugu fiiqin oo odhan wasiir iyo taliya halkanuu joogaa ninkii dhibta waday, iyadu dee uurkubaalle ma aha oo ma ogaan kadho, laakiin innagaa waxa layna ka rabaa gobol kasta aan joogno, degmo kasta aan joogno, meel kasta aan joogno, waddo aan joogno, innagaa waxa layna ka rabaa inaan la nimaadno sababtii suuro gelin lahayd in xukuumaddu ku guulaysato.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.